الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, waxaynu maanta in yar ka warbixinaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, daqiiqadaha soo socda, digniin aynu cadow khatar badan naftaydii idinkaba uga digayo, Ilaahay iyo nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam inaga horteen inooga digeen. Cadow khatar badan, bani aadan oo dham hadduu isu tago aanu ka guulaysan karayn haddii Ilaahay qadaro mooyaane. Qumbula durriyadu waxba ka tari mayso, hubka noocyadiisa kala gadisani waxba yeeli mayso. Bani aadamka iyo basharka cadow buu u yahay, insaankana halaag ayuu geliyaa. Ibliis baynu, walaalayaal, ka hadlaynaa oo magacyo fara badan leh, shaydaan ka mid yahay, khannaas loo yaqaano, malcuun loo yaqaano, rajiim loo yaqaano, kii matruudka ahaa raxmadda Ilaahay laga eriyey loo yaqaano. Waa cadow aad iyo aad u khatar badan. Cadaawadiisu waa habeenkii iyo maalintii, waa qofku markuu safar ku jiro iyo markuu magaalada joogo, waa marka qofku ay arrintaasi muuqato iyo markay qarsoon tahay, waa marka caafimaadka la qabayo, marka la xanuunsanayo, waa marka la yaryahay iyo marka la wen yahay, waa marka qofku faqiir yahay iyo marka qofku maalqabeen yahay. Intaba shaydaanku qofka bini aadamka dagaal buu kula jiraa. Dhibaatadiis iyo, walaalayaal, culayska shaydaanku wuxuu ka yimid, wuyna arkayaa, innagu laakiin ma arkayno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay isagiiyo qabiilkiisuba inayna arkayaan, innaguna aynaan arkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluh min xaysu laa tarawnahum. Walaalayaal, hubka ugu weyn oo isticmaalaa shaydaanku waa wiswaaska, waa inuu qofka bini aadamka waxyaalaha xunxun oo dhan uu qurxiyo. Iyadoo taasi ay taa tahay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay daciif, oo uu ku sheegay mid itaal daran oon dadka Ilaahay ka cabsanaya aan waxba yeeli karayn. Ina kayda shaytaani kaana daciifa buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: qaatiluu awliyaaa shaytaan ina kayda shaytaani kaana daciifa. Xaggey cadaawadda bani aadamka iyo shaydaanku ay ka bilowmatay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray wuxuu ku amray, Ibliisna malakuudkay wada joogeen, wuxuu ku amray inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam. Yani cadaawadda waxaynu ka soo warramaynaa xaggee cadaawadda bani aadamka iyo Ibliis ama shaydaanka la qabsatay, xaggeebay salkeedu ama bilowgeedu xaggee buu ahaa? Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam, wuu ka xumaaday, wuu xaasiday, wuu ka hinaasay. Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano qiyaas. Qiyaas waa arrin lagu qiyaasayo. Ibliis waa kii ugu horreeyey arrintaas sameeyey adduunka. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: aasjudu liman khalaqta tiina? Markaad dhoobo ka abuurtay ayaan u sujuudaa? Dhici mayso. Wuxuu Ilaahay ku yidhi caza wajal: ana khayru minh, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Waxaad dhoobaad ka abuurtay, anigana dabka iyo ololka oo ka qiimo badan ayaad iga abuurtay. Horta ninkaasi wuu diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaa'igtii cirka joogtay siday u dhammayd kiyuubay soo gashay oo Ilaahay bay subxaana wa tacala amarkiisii addeecday. Isagii arrintii wuu diiday. Markuu arrintii diiday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u ciqaabo waxa uu ka saaray malakuutkiisii. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim, ka bax, lacnad baa ku saarane. Markii la yidhi ka bax, uu yaqiinsaday inuu jannada sidaa kaga baxay, aanu dibna ugu soo noqonayn, ayuu is yidhi dee keligaa ha bixine, dadka bar sii guro. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay buu dalab weydiistay, application buu u dhigtay: Ilaahayow, han sii joogo ilaa inta adduunyada la gabagabaynayo, ilaa inta adduunyada dhammaanayso. Ilaahay wuu ka aqbalay. Wuxuu ku yidhi: fa innaka min almundariin, joog waaye ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa iyo maalinta qiyaamaha la soo baxayo joog. Wuu dhaartay dabeetana wuxuu yidhi: fabicizatika, Ilaahay quwaddaada iyo xawlkaaga iyo xooggaagaan ku dhaartay, la uqwiyannahum ajmaciin, bani aadan oo dhan waan weecinaya, waddadii tubtii toosnayd baan ka leexinayaa. Wuu caqli badan yahay, wuxuu og yahay dadka Ilaahay ka cabsaday inaan waxba ka qaadi karayn. Dabeetana wuxuu ku daray hadalkiisii: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, qolooyinka mukhlisiinta ah ee tawxiidkoodu adagyay ee caqiidada wanaagsan, Ilaahay kuwaa kari maayo, laakiin inta kale oo dhan buu doonaya inuu xaabadii jahannama uu ka dhigo. Qaala falxaqu walxaqa aquul. Ilaahay wuu dhaartay inuu xaq ku taagayo, xaqna sheego. Laamla'anna jahannama minka, jahannama waxaan ka buuxinayaa adiga iyo bini aadan intii ku raacda. Qoladii muttaqiinta baa laga reebay.
Marka horta ninka cadaawaddiisu, walaalayaal, halkaas ayay ka biloobmatay. Goormay cadaawaddiisu? Qofka naasix buu isaga dhigayay isagu Nebi Aadam calayhi salaam. Cadaawadda shaydaanku, walaalayaal, waxay ka biloobmataa qofka bani aadamkii markuu dhasho. Qofku markay hooyadii foolato oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka bani aadamka adduunyada u soo diro, shaydaanku waxa weeye wuu gujiyaa qofkaa dhashay. Walidaalika qayladan aynu maqlayna marka ilmuhu soo baxo waa gujiisuu shaydaanku gujiyey. Nebigu wuxu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Abu Hurayre soo wariyey, Saxiix Albukhaari iyo Muslimna ku sugnaa: maa min mawluudin yuulad, ilmo waloo dhasha, ilaa nakhasahu shaytaan, in kale maahae shaydaanku wax weeyaan wuu gujiyaa, Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii mooyaane. Labadaasuunbaa markay dhasheen aan qaylin, waayo shaydaanku labada Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qabtay, waxa weeyaan muu gujinin ama muu taabanin. Walaalayaal, shaydaanku wuxuu ogaaday marba haddii dagaal lagu jiro adduunyadan, sababteedii inaan soo sheegnay, wuxuu qofka bani aadamka markaad la dagaalamayso alka ducfigu kaga jiro, alka waxa weeyaan uu ka liito ayaad waxa weeyaan haddaad askartaadii iyo hubkaagii halkaasaad gelinaysaa. Wuxuu ogaaday qofka bani aadamka meesha laga ataagaya bani aadamka inay tahay qalbiga. Waxaa og tihiin qofka bani aadamka haddii uu xanuunsado oo ama waxa weeyaan kansar ku dhaco, Ilaahay dhammaanteen baa inaga badbaadiyo, ama keliyuu fadhiistaan ama xanuuno kale ay ku dhacaan, waxa weeyaan qofka waa la siyaartaa, waa loo tagaa, waa laga qayb galaa, yani waxa weeyaan culayskaa saaran baa lala qaybsadaa, dhakhtarraa la geeyaa, waa loo dadaalaa. Laakiin waxaa jira xanuunada qalbigu qofka bani aadamka markay ku dhacaan cid u imanaysa iyo cid ka warhaynaysa iyo cid wax weydiinaysa iyo cid wax u sheegaysa haba yaraatee ma jirto. Taasina waa mafaahiimta khaldan ee muslimiintu ay leeyihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha qofka waxa anfacaya oo keliya qalbiga saliimka ah. Qalbigaas yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta awlaadi iyo xoolo aanay waxba qofka baniaadamka u tarayn, ila man ata Allah biqalbin saliim. In qalbiga saliimka ah unbaa qofka baniaadamka Ilahay qofka ula hortagaa uu waxa weeyaan qof macaashay uu yahay. Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku ammaanay id jaaa rabbahu biqalbin saliim, markuu Ilaahay subxaana wa tacala u soo bannaan baxay isagoo qalbi wanaagsan la yimid oo shirki iyo caqiide xun aan lahayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha in qofka baniaadamka lagala xisaabtamayo qalbigiisa oo quluubta lala xisaabtamayo, yowma tubla saraa'ir, maalinta sirta la soo saarayo. Sirtu xaggay ku sugan tahay? Maqsuunkeedu waxa weeyaan waa qalbiga weeyaan. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u eg tihiin iyo kalarkiinna eegi maaye, walaakin yandur ilaa quluubikum, laakiin quluubtiinnu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay rususha markii la soo dirayey in risaaladii la soo diray ay ahayd meesha risaaladdaa la geliyey qalbiga bani aadamka ayuu Ilaahay jalla wacalaa sheegay, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika. Qalbigii Nebi Maxamed iyo qalbigii rususha intaba waxa weeyaan quluubtooda ayaa waxyigii lagu soo dejiyey. Nazalahu calaa qalbika buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibliis markaa wuxuu ogaaday in meesha xisaabta adduunya aakhiraba ay ka jirta ay tahay qalbiga. Qofka bani aadamka meesha uu ka dhaqaaqaya uu qalbiga. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn, wuxuu nebigu inoo sheegay jidhka bani aadamkaa buu yidhi nebigu xubin baa ku jirta, xubintaasi hadday hagaagto jidhka inta kale o dhan wuu hagaagaya, xubintaasi hadday xumaatana jidhka inta kale wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga buu yidhi nebigu calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Qalbigii buu dabeetana shubhaddii iyo shahwaddii iyo xumaantii ayaa waxa weeyaan uu u dhaqaaqay inuu waxa weeyaan iyo fitankii in qofka bani aadamkaa uu waxa weeyaan quus geliyo, meel xunna uu ka tuuro. Shaydaankii markaa, walaalayaal, hawshaa siduu u galo wuxuu leeyahay darajadooyin. Shaydaankii baa ina dhibaya, siduu inoo dhibaya? Darajadooyin iyo tallaabooyin buu samaynayaa siduu inoo dhibo. Martabadda ugu horraysa, walaalayaa, shaydaanku qofka bani aadamka gaalnimo. Waxaan jecelaynaa dhegihina aadi ama haystaan daqiiqadaa soo socda, waa muhiim weeyaan. Marka darajada ugu horraysa uu shaydaanku isku dayaya qofka inuu gaaleeyo, uu qof gaala oo kaafira inuu ka dhigo ayuu marka ugu horraysa shaydaanku, walciyaadu billaah, ayuu isku dayaya. Haddii taa uu ku najaxo, dee wax kale uma baahna, waayo qofku wuxuu u baahan yahay inuu gaaloobo sidii xaabadii la sheegay naarta uu qayb qofkaasi uga noqdo. Haddii qofkii caqiidadiisu iska wanaagsan tahay uu gaalnimo ku kari waayo, ta ku xigtuu ula imanaya. Wuxuu qofka ula imanayaa waxaa loo yaqaano bidcada. Gaalnimadii wuu ku kari waayey, wuxuu gudbayaa qaybtii labaad, bidcuu qofka baniaadamka ku dayaya. Waxyaal bidcaduna maxay tahay? Waa waxyaalo ku cusub shariicada oo shariicada ka soo horjeeda oon asal lahayn oo qofka bani aadamkii uu samaynaya siduu Ilaahay xoog ugu sii dhowaado. Dadkan bidcada ku jira dad qalbi xun ma aha, laakiin waddadii saxdaa baanay marin.
Bidcadu waxa weeyaan intii aad inta nebigu ku yidhi waxaa samee baad wixii waxyaale ka duwan samaynaysa, adigoo u malaynaya inaad Ilaahay iyo nebigiisaba ugu dhowaanaysid. Taasina sax maaha. Culimmaduna waxay sheegeen inay bidcada khatarteedu aad u badan tahay, maxaa yeelay qofku kabiirada qofku waxa weeyaan wuu ka toobad keeni karaa shirkiga, laakiin bidcada weligii qofku kama toobad keeni karo, maxaa yeelay wuxuu arkaya inuu waddo saxa uu ku taagan yahay. Qofku markuu gaalnimada ku kari waayo ee uu waxa weeyaan bidcada ku kari waayo, ta saddexaad buu u gudbayaa. Kabaa'irtuu qofka bini'aadamka u fudaydinaya, kabaa'irta ayuu qofka bani aadamkaa u fudaydinaya. Kabiiradu maxay tahay? Waa macsiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, adduunkana xad ku leh, oo waxa weeyaan dee maxkamadda qofka lagu ashtakeyn karayo, xad ku leh, nebigu uu sheegay ama Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, aakhirana waciid loo Ilaahay subxana wa tacaala kala xisaabtamayo. Imaamu Dahabi raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Kabaa'ir la yidhaahdo 79 kabiiradood ayuu inoo sheegay. Culamo ka dambaysay afar shan bay ku dareen. Kabaa'irta inta culammadu ay garanaysaa waa dhowr iyo 80 kabiiradood weeyaan. Soomaalidu khamriga iyo zinadii labada kabaa'ir u taqaanaa, inta kale uma taqaano. Waa dhowr iyo 80 weeyaan kabiiraduhu. Marka mar saddexaadka kabiiradu isku dayaya, hadduu qofku kabiiradaa waaweyn uu ka baqo, uu iska daayo, ta afaraad buu u gudbayaa. Sakaa'irtuu qofka ku mashquulinaya, waa dembiyada yaryar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dembiyada yaryar iska ilaaliya, waayo hadday dembiyadaa yaryari isu tagaan dembiye waaweyn bay noqonayaanoo qofka bani aadamka way halaagayaan. Gaalnimadii buu isku dayey, wuu ku kari waayey. Bidcadii buu ula tegey, wuu ku kari waayey. Ta saddexaad kabaa'irtii buu ula tegaya, wuu ku kari waayey. Sakaa'irtii yaryarayd buu u tegayaa, wuu ku kari waayaa. Arrinta shanaad buu gudbayaa. Ta shanaadi waxa weeyaan shaydaanku wuxuu samaynayaa, wuxuu qofka ku mashquulinayaa waxyaalaha mubaaxaadkaa, cuntada faraha badan, hurdada faraha badan, sheekada faraha badan iyo waxa weeyaan wixii la mid ah. Taa lixaad soo jeedka faraha badan leh. Intaasuu haddana ku mashquulinaya. Marxaladda marka laga gudbee uu intaa ku kari waayo, ayaa wuxuu samaynayaa laba arrimoodoo labaduba khayr yihiin, ayaa kii khayrka badnaabuu kii ka ajarka yaraa ayuu qofka ku mashquulinaya, si aanu ka khayrka badan leh aanu ugu dhaqaaqin. Qofkoon sakadii bixinin buu sadaqa fara badan bixinaya ka odhanaya. Waa ogtihiin eedaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa waxaa ugu fadli badan qofku inuu ducaysto. Wuxuu ku mashquulinaya inuu Qur'aan akhristo. Ee waa khayr iyo baraka Qur'aanku, ducaduna waa khayr iyo barako. Eedaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa axaadiista soo aroortay waxay sheegaysaa inuu Qur'aanka, inuu ducadu ay ka fadli badan tahay Qur'aan akhriska. Qur'aan akhrisku ku mashquulinaya. Lixdaa marxaladood ayuu shaydaanku, lixdaa darajadood ayuu shaydaanku waxa weeyaan qofka bani aadamka ah ay siduu u hallaabiyo uu hawsheeda u galaa. Taa waynu ka imanaynaa. Taasi waxay ahayd darajadooyinkii. Waxaynu u gudbaynaa waddooyinka ama dariiqyadu qofka bani aadamku shaydaanku u soo maro siduu waddada uga hallaabiyo. 14 waddo weeyaan, waynu wada dul maraynaa wakhtiga dartii. Waa ogtihiinoo qofka bani aadamka hadduu shaqo ka shaqeeyo oo 40 sannadood ama 50 sannadood uu shaqada ka shaqeeyo, markuu retire garoobayo ama uu nasanayo, dee waxa weeyaan shaqadaa isagoo indhaha isku haya ayuu qabanaya. Shaqadaad sanad walba, maalin walba aad qabanaysid ood sanado badan qabanaysay, khabiir baad ku noqonaysaa. Shaydaankuna si aynu sheegnay ilaa iyo maalinta qiyaamaha kontaraag furan ayuu haystaa, full timena wuu ku jiraa. Marka waxa weeyaan waxa wuu fahmay bani aadamka nafsiyaadkiisina wuu fahmay, targetka iyo meeshuu ataagayaan inay qalbiga tahay wuu fahmay. Ta ugu horaysa 14-kaa waan deg deg baan u dulmaraya. Wuxuu isku dayaa shaydaanku, wuxuu qurxinayaa wixii baatilka ahaayoo dhan ayuu qurxinayaa. Waa kow, baatilku waa wax fool xun oo arag xun oo ur xun, dabeetana yacni kafar qurux badan iyo tuwaal iyo daah qurux badan ayuu waxa weeyaan dusha ka saaraya. Maxaa ka mid ah? Wuxuu qoladii reer Quraysh wuxuu u qurxiyey cibaadat alasnaam, inay asnaamta caabudaan. Wuxuu u qurxiyey inay raximka gooyaan. Wuxuu u qurxiyey inay hablaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo ay aasaan. Wuxuu u qurxiyey inay hooyooyinkood nikaaxdaan, ay guursadaan. Wuxuu u qurxiyey labada hablood ee walaalaha inay guri isugu keenaan. Shaydaankuna inuu qurxiyo kitaabkaa inoo sheegayo, "Lausayinana lahum siraataka almustaqiim" buu yidhi. Arrinta labaad waxa weeyaan macaasida ayuu magacyo aad walaalayaa dhigiinna maanta iyo amaahiya magacyada macaasida ayuu magacyo qurqurux badan u bixinaya si qofku aanu uga cararin. Maxaa ka mid ah geedkii naar jannada yaallay ee markay cuneen waxa weyaan ay ka baxeen? Wuxuu u bixiyey shajarat alkhuld. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Markuu jannada ka soo saarayey qof nastayxa buu isaga dhigay. Wuxuu ku yidhi geedkii lagu waarayey eena dub dambe jannadan aanad uga baxayn adiga iyo Xaaway ma kuu tilmaamaa? Markaa wuu u qurxiyo, magac kale u bixiyey. Khamrigiibaa waxaa loo bixiyey hooyada farxada, waxaa loo bixiyey mashruub ruuxi ah, waxa weeye waa wax ruuxdu ay wax weeye ku nafaqaysanayso. Rashwadii iyo laaluushkii ayaa waxaa loo bixiyey hawl fudaydin, waxaa loo bixiyey waa duco ayaa la leeyahay.
In yaroo ducaa keen, waa laaluushkii iyo magac kale loo bixiyey. Tabarujkii iyo qofka dumarka inay qaawanaataa, waxay yidhahdeen waa xurriyatu mar'a, qofka xor bay tahay, qofka dumarkii waxay doontay samaynaysaa. Xijaabkii waxa la yidhi waa takhalluf, waxa weeye waa cusuurtii hore waxaasi jiray, berigii nebigii iyo saxaabadii bay arrintaasi jirtay, iminka waxaasi ma jiraan. Macaasida qofka ka fogaada, Ilahay ka cabsada, waa qof munqaliqa oo xidhxidhan oo taagtaagan oo dabeecad qallafsan ayay u bixiyeen. Shaydaankii wuxuu qurxiyey baatilkii, macaasidii buu magacyo qurqurux badan u bixiyey. Ta saddexaad buu u gudbayaa taacaadkii, waxyaalihii wanaagsanaa Ilahay lagaga cabsanayey ayuu magacyo waxa weeyaan laga cararo u bixinayaa. Xaqu waxa weeyaan waa nuur, xaqu waa wax quluubtu ay jeceshahay ay doonayso. Qowmu Caad, Huud calayhi salaam, waxay ku yidhaahdeen: innaa lanaraaka fii safaaha, qof safiiha ayaa tahay oo maangaaba oo caqli gaaban, wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, beenaalana waa tahay. Si looga carara bay magacyadaa ku sheegeen. Reer Madiyan, Shucayb calayhi salaam markuu yidhi waar miisaankana khaldaysaan, Ilahay ka cabsada, waxay ku yidhahdeen dadkoodii reer qowmu Shucayb: lain ittabactum Shucayban innakum idan la khaasiruun, dad hallaabay oo khasaaray baa tiinaha u tegina. Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun waxay sheegeen inay yihiin laba saaxiroo waaweyn: ina haadaani la saaxiraan yuriidaani an yukhrijaakum min ardikuma, inay dhulkiinnii waddankiinni idinka qaxiyaan bay doonayaan, wayadhaba biariiqatikum almuthla, waddadii saxsanayd ee wanaagsanayd inay idinka hallaabiyaan. Nebi Maxamed hadalkiisa calayhi salatu wasalaam iska daaya, waa saaxir bay yidhaahdeen, waa fooxlay yidhaahdeen, waa gabayaa bay yidhaahdeen, waa majnuun bay yidhahdeen, waalan, waa masxuur bay yidhaahdeen, iyo wixii la mid a. Marxaladaha marka laga soo gudbo, qaybta shanaad, qofka bani aadamkaahi alkuu naftiisu alkay waxay ugu jeceshahay ee balwada ayaa waxa weeyaan loo qurxinaya. Waa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku bani aadamka xididihiisa iyo halbowlayaasha dhiigga ayuu qofka shaydaanku la socdaa. Dabeetana wixii balwada uu jecel yahay buu shaydaanku dabagelaya bani aadamka, wuu qurxinaya. Arrinta shanaad oo nin yar sharxi doono waxa weeyaan, shaydaanku qofka bani aadamka ah dembigaa gal ma yidhaahdo ama macsidaa gal. Shaydaanku in yar in yar, tallaabo tallaabo ayuu qofka bani aadamka ah waxa weeyaan hawsha ugu sheegaa. Walidaalika marka zinadu timaado, dee qofka bani aadamka ordoo zinaysa kuma yidhaahdo. Zinadu tallaabooyin bay leedahay, siday culammadu inoo sheegeen. Waxay yidhahdeen waa nadra, qofkii dumarkaa buu eegayaa, faibtisaama, wuu u qoslayaa, ma u qoslay, fasalaamun, halkaasuu sheedu ka salaamaya. Iminka salaam waxa weeyaan dee waxa telefoonnadan lagu wada xidhiidhayaa. Fasalaamun, salaanta waxaa ku xigta bay dhahaan fakalaamun, waa la wada hadlaya, labadii qof wada hadal baa biloomaya. Famawcidun, waa la ballamaya. Faliqaa'un, waa la kulmaya. Dee marka la kulmana zinadii baa ku xigta. Waxa uu inoo sheegay kitaabka, mufasiriintu waxay sheegaan kaa iyo wixii la mid ah ayaa Ilaahay ku soo dejiyey kamathali shaytaan, sida shaytaanka tusaale oo kale. Id qaala lilinsaani ikfur, uu bani aadamka ku yidhi gaalow. Falamaa kafara, markuu bani aadamkii, markuu qofkii gaaloobay, qaala innii barii'un mink innii akhaafu Allah rabb alcaalamiin. Ila uu ka cararo, waa kan ka tegey. Shaydaanku taa lixaad ee tallaabadaa markuu shanaad ka yimaado, ta lixaad wuxuu isku dayaya qofka inuu tuso inuu nasteexu yahay, oo wuxuu uga imanayaa xaggii nasteexada, yani waxa weeyaan uu tusayaa inuu wanaaguna wado. Ta toddobaad maxay noqonaysaa? Shayaaiin alins inuu soo wacdo. Markuu kari waayo shaydaanku bani aadamka, wuxuu telefoon u diraya, ula hadlayaa dadkii wakiilka uga ahaa adduunyada, branchiya u jooga. Soo kambaniyada waaweyn magaalooyinka branchiya kuma leh. Sidaas leeg buu shaydaanka iyo Ibliis, bani aadan Ibliis oo shaydaan ah ayaa adduunka u jooga, oo hebel iyo hebel iyo hebel ay u garanayaan. Walidaalik cadowga ugu weynee Ilaahayna tusay, culammadu waxay sheegeen shaydaanka insiga ah ayaa ka xun shaydaanka jinniga ah. Waayo waxay yidhahdeen shaydaanka jinku wiswaas buu kuula imanaya. Markaad shaydaanka iska naarto ood ka cawdubilaysato ood weysaysato, wuu kaa tegaya. Laakiin shaydaanka insigu waa kan kula cunaya ee kula cabaya ee meesha xun ku geynaya ee xumaanta kuu sheegaya ee adigoo kale ah ee wax allaali wuxuu kaaga duwan yahay haba yaraatee aanay jirin. Waina shayaaiin layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum, sida idinla jidaal waxa weeyaan ay idinla galaan. Wakadalika jacalna likulli nabiy caduw shayaaiin alinsi waljin. Ilahay wuxuu inoo sheegay shayaaiintu inay laba yihiin, shayaaiin insiya iyo shayaaiin jinka ah. Kuwaasaa marka ka khatar badan, way nagu badan yihiin, way nala joogaan, way nala cunayaan, way nala cabayaan. Allah inaga badbaadiyo. Marka taa laga gudbo, shaydaanku baniadamka wuxuu ka soo gelayaa waddada jahliga, oo waxa weeyaan qofka baniaadamka markuu madkhaladan aan idinka soo sheekeeyey shaydaanku gelayo, uu garan waayo, uu aqoon darra ay haysato, shaydaankii wuu raacaya. Wuxuu baniaadamka tatobnaadi ka soo gelayaa qadabka, cadhada. Waayo qofka baniaadamka markuu cadhoodo, shadaadiintu waxay tiraahdaa sida carruurta yaryar ayaanu qofkaa cadhoonaya, sida kubadda ay carruurta yaryar ugu ciyaarto ayaanu ugu ciyaarnaa bay yidhahdeen. Walidaalika adab almufradka Bukhaari ayaa nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: awsinii, nebi Allow ila dardaaran. Qaala: laa taqdab, Ha xanaaqin. Saddex jeer buu ku soo celiyey. Ninkii xadiidka soo wariyey wuxuu yidhi, ninkii uu fakero wuxuu yidhi, wallahi nebiga waa runtiiye, halkuu salaaddii waxyaalo kaluu kaala dardaarmaya, waa runtii nebiga ee cadhadu wax waloo dhibaato ah waxunba cadhadaa keentay. Qofka hadduu cadhada iska ilaaliyo, culaysyo fara badan uu geli lahaa qofka biniaadamkii ma gelayo. Marxaladda 10aad ama 11aad, shahwadda iyo dumarka iyo xub dunya, jacaylka adduunyada ayuu qofka biniaadamka ula imanaya. Awalu fitnati bani Israa'iil waxay ahayd dumarkay ahayd. Waa idinka arkaya raggu waxa weeye kuwa waa la cararayaa in Ilaahay ka cabsatay mooyaane, si dumar loo heli lahaa oo xalaal iyo xaaraanba loo isticmaali lahaa ayaa rag fara badani wax weeyaan ay ka fekerayaan. Waa shaydaankii baa ka adkaaday oo xubu dunya, jacaylkii adduunyada u qurxiyey, shahwaddii u qurxiyey, dumarkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu u qurxiyey. Taa marka laga yimaado, maxaa ku xigta? 11 waxa weeyaan alhawa, hawaagiyo shahwadda ayuu qofku dabagelaya. Naftu waxay jeceshahay, kabaa'irtii buu biloobaya, shirkigii buu kula gelaya, bidcadii buu la gelaya. Waman adallu miman ittabaca hawaa, yaa ka hallowsan oo ka xun qof hawihiisa dabagala? Bukhligaa ku xiga. Qofka bani aadamka aqas gacantiisuu qasabado xidhan ka dhigaya. Intuu dhaqaale u dhiibo ayuu gacantiisii qasabad xidhan ka dhigaya. Ilahay baa xoolaha u dhiibe. Ashaytaanu yaciidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yaciidukum makfirata minhu wafadla. Bukhligii buu kaga tegey. Kibirkuu ula imanaya, inuu qofku mutakabir noqdo oo dadka la hadal oo duqsiga saaran 10 noqdaan oo uu hiiftamo oo cid la hadal oonu cid salaan ka qaadin, taasuu haddana ku xigsiinaya. Xasadkuu ku xigsiinaya, alriyaa buu ku xigsiinaya, u istusaa in qofka bani aadamkii wuxuun istuso, uu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii uu cid kale ula shariik yeelo. Intaasi markay intaa ku dhammaato, sidaynu shaydaanka isaga ilaalinaynaa labada daqiiqee soo socda? Kow, alikhlaas. Haddaad doonaysid shaydaanka inaad ka badbaadid, ikhlaas la kaalay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilah addiin alkhaalis. Cibaadadaadu hadday noqoto mid khaalisa oo Ilaahay subxana wa tacala aad ka cabsanayso, adduunyadana wanaag aad ka rajaynayso, aakhiradana jannaad Ilaahay subxana wa tacala aad ka rajaynayso, oonad cid kale u samaynayn, oonad cid kale u shariik yeelayn, oonad cid kale kaga baqanayn, waxay noqonaysaa arrintaasi ta koobaad ee shaydaanka ka ilaalisa. Ta labaad, taxsiinu alcubuudiya lilah, cubuudiyada in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii loo xidho. Hadday cibaadadaasi mid qowla tahay, dhaar, duco, hadday mid ficiliya tahay, salaad, soon, zako, intaba Ilahay in loo qabto. Luzuumu aljamaaca, qofku inuu jamaacadda laazimo oonu jamaacadda ka bixin. Almuxaafada cala alfaraa'id, qofku inuu faraa'idda ilaaliyo, salawaadka maca jamacati almuslimiin inuu ilaaliyo, taacaadka inuu badsado, inuu ahalkiiyo awlaadka taxsiiniyo. Suurat Albaqara, Suurat Albaqara qofka baniadamka inuu akhristo oo gurigii maalintii mar lagu akhriyo, waxay waa arrin aad iyo aad u weyn. Wuxuu nebigu alayh salaatu wasalaam: iqra'u albaqara fii buyuutikum, Suurat Albaqara guryihiina ku akhriya, waa shaydaanku ma soo galo guri Suurat Albaqara aanay ku jirin. Culamada bari waxay yidhahdeen qofku haddaanu xitaa akhriyi karayn, sababtu tay doonto ha noqotee, cala alaqal adcafu liimaan in qofka bani aadamka guri uu ku shido cajalad gurigiisa. Culamada fara badanna way diidan yihiin, waxay leeyihiin xadiiskaasi waxaa laga wadaa oo loo jeedaa in qofka bani aadamkii qof reerka ka mid ah oo member guriga ka midi inuu wax weeyaan Suurat Albaqara uu akhriyo. Wallahu aclam bisawaab. Aayatu kursiga qofku inuu akhristo badsado, qofku inuu carabkiisa ilaaliyo, qofku inuu ishiisa ilaaliyo, qofku inuu dhegihiisa ilaaliyo, oo wixii muxaramee xun ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday inaynu gallo, in qofka bani aadamka isagoo Ilaahay ka cabsanaya uu faraha ka qaado, iska ilaaliyo. Inuu weysada qofka bani aadamka ilaashado, salaatuleyl iyo qiyaamuleyl uu Ilaahay subxaana wa tacala akhruleylka la hadlayo, uu la sheekaysanayo, uu Ilaahay wax weydiisanayo, qofka bani aadamka inuu la yimaado. Eedaanka hadduu qofku xitaa gurigiisa marka hadduu ku tukanaya marmar inuu eedaamo, eedaanka iyo maqalkiisu waxbuu qofka u taraa. Adducaa wadikr, inuu qofku ducaysto, dikriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ula yimaado, Qur-aanka akhriskiisa ula yimaado, shaydaankana ka hadiyo jeer uu ka acuudu bilaysto weeyaan. Shaydaanku waa inuu cadow ka dhigta buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwii naga tegaya maaha. Markaynu cunayna waa taagaye, markaynu seexanayna waa taagaye, ilmaha dhasha baa laleeyahay ku eedaamo ku aqiimo wuu taagaye, qofku markuu reerkiisa ay sarkayaan wuu taagaye. Intaba xadiis bi ayaa inoo soo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynu iskaga ilaalino, isku taxsiinino, aynu nafteenna waxa weeyaan kaga badbaadno. Siraaca iyo dagaalka inaga shaytaanka inoo dhexeeyaana waa mid azaliya, waa mid abadiya, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa yowmi yubcathuun la yidhi, ilaa iyo maalinta qiyaamaha aynu banka tegayno. Shaydaankaasi wayna daba soconaya, kolba intii joogta ayuu qayb ka qaadanaya, kolba intii joogto ayuu gruub ka kaxaysanaya. Ha noqonin kuwa shaydaanku kaxaystay, waxaad noqotaa kuwa maalinta qiyaamaha dhinacaa keligii istaaga ee in gruubka xisbi shaytaan aan lagu darin. Haddii laakiin aad daba gasho oo kabaa'irtii iyo xumaantii iyo wanaag la'aantii wixii aan wanaagsanayn aan la imanin, waxa weeyaan xisbi shaytaan baad noqonaysaa. Xisbu shaytaanna waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: laamlaanna jahannama minka wa miman itabacaka minhum ajmaciin. Marka taasina aad ha la ysaga ilaaliyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay inaanu sultaan ku lahayn dadka iimaanka la yimaada. Innahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inama sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Alaa wasaluu wasallimuu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaah. Faqad amarakum allahu biamrin bada fiihi binafsih وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم أصلح له النية والذرية. اللهم أصلح له البطانة. اللهم اجعلها بطانة ناصحة يا رب العالمين. اللهم أبعد عنه شياطين الجن والإنس، يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.